Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo maanta ka dhacay deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan.
Diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo maanta duqeeyey ama duqeyn ka geystay goobo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen oo ku yaala gobolka Hiiraan.
Ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweynaha Hirshabeellena waxa uu sheegay in dhowaan la isku xiri doono howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana maanta waxa uu gaaray magaalada Dhagax Buur ee dowlad deegaanka iyo kulamo xilligan ka socda halkaas.
Maamulka deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay biriq ku dhacday deegaankaasi xalay.
Dowladda Soomaaliya oo taageertay cunaqabateynta Mareykanka kusoo rogay shakhsiyaadka dhanka maaliyadda iyo saadka ka taageera Al-Shabaab.
Wiilka uu dhalay madaxweynaha Yugandha oo ka hor yimid amar aabihii ka soo baxay.
Iyo qaraxyo ka dhacay xabsi ay dad badan ku xiran yihiin oo ku yaala dalka Baarma.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 19-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2022. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana iyagii oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaana si wadajir usoo jeedinaya. Xasan Maxamed Xuseen ayaana warkeena soo saaray.
Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda ayaa kuwa Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, waxaana sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha Hirshabeelle uu sidoo kale sheegay in dhowaan la isku xiri doono howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Cali Cilmi Salaad oo wararkan la socday ayaa warkan nooga diyaari.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay la wareegeen deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo isku xira deegaanka Raagacelle iyo xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Militariga Soomaaliya waxa uu gacanta ku dhigay deegaanada Warkulan, Barjeex, Gaaleef, Warciise, Qoordheere iyo Jilibley, kuwaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Deegaanadan ayaa ah kuwo muhiim ah, waxaana howlgalkan uu qayb ka yahay howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaan Cismaan Maxamuud Xaadoole oo ka mid ah saraakiisha ciidanka hogaaminaya ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay inay isku xiraan ciidanka jooga gobolka Hiiraan iyo kuwa haatan howlgalka ka wada gobolka Shabeellada Dhexe.
Buurta Biyocadde iyo udhexaysaan ku jirnaa hadda. Waxaa ogtahay waxaan kasoo bilowna Muka Dheere, meel yidhaaho Sheekh Balcad aada ugu dhow hawsha dhulkaas oona soo marayna kulligiis. Kooxihii nabadiidka dhulka ay ka tali jireen, ay maamul jireen, ay dadka ay ku gumaysan jireen, ay ku baali jireen, ay badarka iyo ku qaadi jireen, maxay lacagaha u aruursan jireen, ay xooga ku lahaayeen ayaan soo qabanay, oo dhul aad u baaxweyn ah oo hawd ah oo dhulka ay ku dhumayseen ah oo meeladu tarfan tahay. Ilaahay naga soo badbaadiyey. Hawshan waa socotaa. Mar dhowna meelaha ay ku naaloo jireen oo ay waaweynay iyo howlo cusub oo weligeed la argaa soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waryaga been isu sheegi mayne, nimankaanu aan la dirirno, ninka ku dhintana jannadu ku jira. Anunka hadda aniga waxaan kamid ah dadka maxay ahaaday sida nabadoonka Xawaadle shuhadada raadsaayaan kamid ah aniga, waana sii raadsan doonaa haddii Alla yidhaaho. Marka dadka kalena waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka soo qayb noqdaan. Raadiya inaan ka hadhadalna kaliya xabatiri mayso, laakiin haddana haddaad soo naqnaqatiin inaan waxbartooda idiin sheegno waa ku qasbanna, waana mahadsantihiin. Laakiin waxa ilaa aan howlada taaba karo oo fara badan labada ciidan, kuwa Hiiraan iyo kuwaan, ilaa ay isku dhafmaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahna muddooyin aan dheerayn waa isku dhafmi doonaa haddii la yidhaah. Dagaal hadday hayaanna la yimaadiyo, haddayna hayna may ka yimideen ha aadaano. Ilmaha goofleyga kuwayna oo la qaldana anuka ha loo yimaadino, nukaa dhalane ha loo yimaadiino, ha ka baxaan waxaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in ciidanka dhowaan ay tegayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ah xarunta ugu weyn ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waa lagu socdaa, ciidanka Biyocadda uu ka tegayaa, Miirtaqo iyo meesha la yidhaha Ceelbaraf uu tegaa, Ceeldheere, Aadan Yabaal waayey.
Labada howlgal, midka Hiiraan ka socda iyo midka ka socdo gobolka Shabeellada Dhexe, guud ahaan ciidanka howlgelaayo ee deegaanka iyo ciidanka dowladda Hirshabeelle waa isu tegi doonaa, waa iska hortegi doonaa labada furmood waktiga ugu dhow haddii la raalli ka noqdo. Ciidanka dowladda qaybahooda kala duwanna qaybay ka yihiin, dadka deegaanka oo abaabulan oo u adkaysa waaye culeyska iyo caburinta ay ku hayaanna qaybay ka yihiin. Haddahee maamulkii stateka madaxdiisii oo kala duwanna qaybay ka tahay. Waa duulaan lagu midaysan yahay in dadka culeyska looga kor qaado. Runtii dowladda dhexna waa uga mahad celinaynaa dadaalka iyo maaragtay xoogga badan iyo go'aamanka wanaagsan ee laga qaatay nimankan in laysaga dul qaado. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwneeday Hirshabeellena runtii uma kala hirin. Dadka deegaankana waa uga mahad celinaa, hadday culamaa udiinka tahay iyo hadday haweenka tahay iyo hadday dhallinyarada tahay iyo dadka xoogga dhexaa is abaabulay ee naf iyo maal u huraayo siday culeyska ummaddan uga kor qaadi lahaayeen. Dhammaantoodna waxaan leeyahay waa mahadsantiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo.
Gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka socda howlgal iyo dagaal Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ka tirsan maamulkaas, waxaana ay saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay ku wajahan yihiin deegaano badan oo Al-Shabaab ay gobolladaasi ka joogaan. Culayska Al-Shabaab ka haystay Hirshabeelle ayaa sii cuslaaday xilli dagaalamayaal badan oo kooxdaas ay haatan babaneeyeen deegaano badan oo ay ka joogeen gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan, iyadoo dhinaca kale diyaaradaha Itoobiya maanta ay duqeymo ka geysteen goobo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen oo ku yaala gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Cariis ayaa warkan inoo soo diray.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Dagaal xoog leh ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Jicwow oo muddooyinkii dambe ay ka taagnaayeen xaalado kacsanaana, kadib markii halka ay ku dagaalameen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kaabayaan ciidamada deegaanka loo yaqaano Macawisleyda. Dagaalka ayaa saakayto bilowday, waxaana ka qayb qaatay diyaaradaha dagaalka oo xagga cirka ka caawinayay ciidamada Gorgor ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa la sheegay ciidamada Etoobiya inay kasoo dhaqaaqeen iyagana deegaanka Halgan si ay u caawiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka. Dagaalka mid culus ayuu ahaa kadib markii ciidamada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhulka buureyda isku urursadeen ayaa halkaa duqeymo xoogan oo xagga cirka ah ay ka geysanayeen diyaaradaha dagaalka ee saaxiibka dhowle ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr jeerna hore uga qayb qaatay duqeymo xagga cirka ah. Dagaalka ilaa weli faahfaahin dheeri ah kamaan helin mas-uuliyiinta kala duwan ee la xiriiray. Ugu horreeyay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda Liban Burisow wuxuu ii sheegay in markii arrinta ay soo gabagabowdo kadib uu faahfaahin uu siin doono, welina xaaladda ay kacsan tahay.
Ilaa hadda ma ognaa khasaaraha ka dhashay duqeynta maanta dhacday?
Ilaa iminka si rasmi ah looma sheegi karo. Mas-uuliyiinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana degmada Buuloburte ku sugan wax telefoona igama aysan qabanin, dhowr jeer ayaan ku celceliyey si aan u helo. Dhan kale haddaan kusoo laabto magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhucibow Dhuubo ayaa wuxuu sheegay qarxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne 3dii bishan in ay saameyn aad u ballaaran ay ku yeesheen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka degmadana haatan wixii ka dambeeyey uu sheegay inuu ku shaqayn doono mid kamid a xaafadaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag. Wixii dano ama ciddii ay markaas xafiiska u baahan ay xaafadda Howlwadaag ugu imaan doonaan, sida ayuu isna sheegay.
Wariyaha KNN ee gobolka Hiiraan Cismaan Aadan Carays ayuu kaasi ah. Warkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay deegaanka Jicibow ayuu noo soo koobayay iyo diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo duqeyn geystay. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay maamusho haddaan eegnana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta waxay tageen magaalada Dhagaxa Buur la yiraahdo. Waxaa safarkiisa ku weelinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamuud Cagjar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Xilligan waxaa lagu soo waramayaa in ra-iisul wasaare Xamse uu kulamo la qaadanayo odayaasha dhaqanka ee magaalada Dhagax Buur.
Maamulka deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay biriq ku dhacday deegaankaas. Xasan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Faahfaahinno dheeraada waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay biriq xalay ku dhacday deegaanka Gadoon la yidhaahdo oo bariga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ku yaala.
Inta la xaqiijiyay, laba qofood ayaa dhaawac uu ka soo gaaray biriqda ku dhacday deegaanka Gadoon. Dhacdadan ayaa timi kadib markii roob mihigaan xalay uu ka da'ay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga, waxaana deegaanada qaar laga maqlayay dhawaaqa oonkod wata biriqda roobka. Cabdinaasir Cismaan Maxamed oo ah guddoomiyaha deegaanka Gadoon ayaa Radio Kulmiye uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Waxaa ka dhacday degmada Gadoon, degaan hoos yimaada oon sida uga sii fogeyn. Waxaa jirta marka biriq ama hanqar oo roobka la socota, danabka roobka la socda ah ayaa dad waxyeelo gaarsiiyey. Si wanaag ma aysan haleelin birti iyo ma aysan haleelin, waxa gaaray biyihii ama kuleylkii fadhidkii ayaa gaaray. Afar wiil ahaayeen. Afartii wiil, laba wiil xoogaa dadka way fahmayeen, laba wiiloo kamida laakiin way meel daboolmeen. Isbitaalka Dhuusamareeb ayaa la keeno lagu dabiibaya. Wallaahi Allah subxaana watacaala ayaan u baryaynaa inuu caafimaadkooda iyo taama usoo celiyo. Dhaawac muuqda oo qofka dilaaca uu ku yaala ma jirin, laakiin qof miir daboolmay si wax ugu dhaceen aadan aqoonin, wax tusaa lagama bixi karo ilaa dhakhaatiirtu ay la tacaalaan oo kadib xog laga helo. Kolley xil waqtigaas shaqa kuma ay jirin, laakiin meel kateeda ay joogeen waxay ahaa la joogeen meesha la yidhaahdo Shane. Maasha Allah, deegaamada ku xeeran walow aan hadda si toos roobka inta iyo oo u dhowaa shalaga laftigeeda meelaha wax ka qabowsaday mataqaanay Gadoon iyo deegaamada hoos yimaaday intaba roob ayaa ka da maasha Allah. Alla ilaahayna u baryaynaa inuu usoo siyaadiyo oo midkaasi midka xoog badan oo laga nabadgalo oo waxna dhibaateyn Ilaahay oo noo keeno insha Allah.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo abaar daran ay ka jirtay roob ayaa ka bilowday oo ay ku diirsadeen dadkii dunyada.
Xasan waa mahadsan yahay wararka ku saabsanaa faahfaahinta khasaaraha ka dhashay biriqda ku dhacday deegaanka Gadoon oo Galgaduud ku yaala ayuu kaasi ahaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay taageertay cunaqabateynta Mareykanka ay kusoo rogtay shakhsiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ama xataa maaliyadda u qaabilsanaa. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa isha soo mariyay warka dowladda Soomaaliya kasoo baxay.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyay tallaabadii dowladda Mareykanka ee cunaqabateynta ugu soo rogtay shakhsiyaad dhanka maaliyadda iyo hub ku qaabilsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laamaha kala duwan ee dhaqaalaha ee Soomaaliya ayaa la faray inay ka fogaadaan la macaamilka iyo wada shaqeynta shakhsiyaadka dambiilayaasha ee ku xusan liiska cunaqabateynta ee Mareykanku uu soo saaray. War-saxaafadeedka dowladda ka soo baxay ayaa lagu yidhi tallaabada ee xukuumadda Washington qaaday ayaa ka dhalatay baaritaano ay si wadajir ah u sameeyeen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Mareykanka, waxayna qayb ka tahay dagaalka lagu ciribtirayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wuxuu go'aankan sidoo kale ku soo beegmay iyadoo dowladda Soomaaliya ee dhowaan soo saartay awaamiiro looga digaya cid kasta oo dhaqaale amba lacag u ururisa Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka waxay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, iyagoo ka qabsada deegaano fara badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in Al-Shabaab ay ku fureen dagaal saddex aag ah, kuwaas oo ay ka mid tahay inay kala dagaalamayaan dhanka dhaqaalaha. Tan iyo markii ay bilaawdeen dagaalada Al-Shabaab iyo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda, waxaa Al-Shabaab laga qabsaday deegaano dhowr oo ay ku sugnaayeen in muddo ah.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, markaana akhbaaraadkii caalamka.
Jenaraal Muhoozi Kainerugaba oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa diiday amar ka soo baxay aabihiis oo la xiriiray inuusan arrimaha dowladda uga hadlin baraha bulshada ee uu isticmaalo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka sargaalkan mar kale oo mar ahaan jiray taliyaha ciidamada lugta ee dalka Uganda ayuu ku sheegay inay jirin cid u diidi karta inuu baraha bulshada uga hadlo arrimaha siyaasadda dalkiisa. Waxaana intaa uu ku daray in aabihii uusan xaqba u lahayn inuu ka joojiyo isticmaalka baraha bulshada, gaar ahaan bartiisa Twitterka. Inuu yahay qof go'aanadiisa ay u madax bannaan yihiin oo aan la maamuli karin ayuu sidoo kale qoraalkiisa maanta uu ku sheegay. Warbaahinta waddanka Kenya ayuu ku eedeeyey inay sabab u ahaayeen in aabihiis oo Uganda madaxweyne ka ah la weydiiyo su-aalihii la xiriiray qoraaladiisa baraha bulshada, waxaana uu xusay in waraysiga aabihii laga qaaday uu ahaa mid lagu qoslo.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, inta la xaqiijiyey 8 ruux ayaa ku geeriyootay qaraxyo ka dhacay Xabsi ku yaala magaalada Yangon ee bariga Baarma. Wararku waxay sheegayaan in laba qarax oo ka dhacay albaabka xabsiga ay sababtay dhimashada 8 ruux iyo dhaawaca ku dhawaad 10 qof. Goobjoogayaal ayaa sheegay in xilliga qaraxyadu dhacayeen ay dad badan albaabka xabsiga saf ugu jireen, kuwaasoo doonayay in ay soo booqdaan maxaabiista xiran. Dadka ugu badan ee dhibaatadu soo gaartay waxay ahaayeen dadkii doonayay in ay eheladooda xiran soo arkaan ee booqashada ugu socday, sida warbaahinta gudaha ee dalkaas ay sheegtay. Xabsigan oo loo aqoonsan yahay kan ugu weyn dalka Baarma waxaa ku xiran qiyaastii 10,000 oo maxbuus oo ay ku jiraan dad loo haysto arrimo siyaasadeed, aad ayaana loo ilaaliyaa amnigiisa.
Warkii dhegeystayaal aad kala socoteen shabakadda wararka KNN na waa anaga intaa.